Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan aragnaa ninkan oo jiidaya weelkani qashinka lagu qaado. Xilliga uu weelkani jiidaya, wuxuu ku jiidayaa dhibanihiisa. Waxaan arki karnaa asigoo wiishka halkan imaaday. Kaamirada wiishka ku xiran waxaan arki karnaa in uu markaas ninkani halkan uu ka sii degayaa. Ugu dambayntiina sidaas uu ku jiidayo weelka qashinka lagu qaado. Weelkaasi qashinka lagu qaadana waxaa ku jiray dhibanihiisa. Daqiiqad yar kadib waxaan arki karnaa asiga oo soo laabtay. Markaan uu soo laabanayo dhibanihiisa wuxuu geliyey gaarigiisa. Mar kale kaamirooyinka waxay duubeen asiga oo gaarigiisa ku baxaya. Markaan uu gaarigiisa ku baxayana dhibanihiis ayuu doonayaa inuu u qaado magaalada bannaankeeda. Ugu dambayntiina dhibanahani meydkiisa waxaa la heli doonaa asiga oo loo gubi qaab arxandarro ah. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo gilgishay waddankii South Africa sannadkii 2018-dii iyo sannadkii 2017-dii. Haddaba sidee ku dhacday dhacdadani? Qaabkeesi ku bilaabatay? Maxaase ugu dambayntii dilaagani lagu xugmin doonaa? Maxaase ka dambeeya? Su'aalahaasi su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan igala socotaan saaxiibayaal waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe saaro oo ka mid noqo community-gan quruxda badan le halkan ku soo biirayo. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxa weeyaan waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday waddanka South Africa. Waxaan u malaynayaa dhacdadan inay noqon doonto dhacdadii labaad ee aan ka soo gudbiyey waddanka South Africa. Dhacdadii ugu horreysay ee waddanka South Africa aan ka soo gudbiyey waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xiiso badan oo aan soo geliyey ku dhowaad muddo bil ka hor. Waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xiiso badan qaab ay kaamirooyinka wax walba ay u duubeen iyo sida baariyaasha South Africa ay dhacdadaasi ay u baareen. Dhacdadan waa dhacdo aad iyo aad u xiiso badan. Way xiiso badan tahay markaan dhahay waxaan ka wadaa qaabka ay kaamirooyinka wax walba u duubeen iyo sida loo baaray iyo sida caddaymaha dilaaga loo horkeenay ayaa aad iyo aad u xiiso badan. Waxayna fariinta qisadeenu inoogu imaanaysaa magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa. Magaaladan Johannesburg waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan waddankaasi South Africa, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu populationka badan ee waddankaasi South Africa. Waxaa la sheegaa magaaladaasi Johannesburg inay ku nool yihiin dad tiradooda ay ka badan tahay 5 milyan oo qofood. Haddaba magaaladaas waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaano Karabo Mokoena. Gabadhan Karabo Mokoena loo yaqaano waxay dhalatay taariikhdu markay heday Maaj 27-deedii sannadkii 1995-tii. Gabadhan lagu magacaabo Karabo waxaa la sheegaa inay ahayd qof aad ugu dhow waalidiinteeda iyo walaalaheeda. Waxaana la sheegaa iyadu inay la dhashteen laba canug oo kale, hal wiil oo iyadu ka yar iyo hal gabar oo iyada ka weyn. Waxaa la sheegaa gabadhan inay ka qalin jebisay iskuulka sannadkii 2014-tii. Markii iskuulka ay ka qalin jebisayna waxay iska diiwaan gelisay kolleejkaas oo ay ku baranaysay kulliyaddii jaamacadda ay ka bara laheeday. Xaaladdeeduna waxay ahayd mid aad u wanaagsan xilligaa. Waxaa la sheegaa gabadhan sidoo kale inay jecleeday xuquuqda dumarka iyo carruurta in la ilaaliyaa. Waxaana himadeeda ugu weyn ay ahayd mustaqbalka inay furato hay'addaas oo markaasi ka shaqayso horumarinta xuquuqda carruurta iyo dumarkaba. Waxaana waqtigeeda inta badan ay geli jirtay markii jaanis ay hesho arrimaha. Haddaba gabadhan iyadoo ku jirta xaaladdaasi quruxda badan leh, taariikhdu markay ahayd Oktoobar sannadkii 2016-dii waxay isbarteen wiil. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabayay Sandali Maaso. Haddaba waa kuma wiilkani lagu magacaabo Sandali Maaso? Wiilkani lagu magacaabo Sandali Maaso wuxuu ahaa wiil ku shaqaysta forex trader waxa loo yaqaano amaba ganacsiyada online-ka ah. Wiilkani lagu magacaabo Sandali yaraantiisii wuxuu wax ku soo bartay iskuul ku yaala degmada loo yaqaano Takunda.
Degmadaas oo ku taalo bariga magaalada Johannesburg. Wiilkani markii iskuulkuu bartayna sidoo kale wuxuu bartay xirfadda loo yaqaano graphic design. Xaaladdiisu waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Wiilkani markii uu bartay xirfadda loo yaqaano graphic design-ka, wuxuu bilaabay inuu markaasi barto ganacsigan online ee loo yaqaano forex trader.
Sandile here again. Yeah, man. This week is gonna be a big week in trading.
Xilligaa markii forex trader uu bilaabayna guulo waaweyn ayuu ka gaaray, waxaana wiilkan uu noqday qof lacag badan ka sameeya. Wuxuu degay asiga mid ka mid ah dhismooyinka ugu qaalisan magaalada Johannesburg. Xilliga gabadhan ay isbaranayeen oo taariikhdu ahayd Oktoobar sannadkii 2016-dii, waxaa la sheegaa inuu ahaa qof ay ka muuqatay inuu lacag haysto. Waxaa la sheegaa xilligaa inuu asiga markaas uu haystay gawaari qaali ah, sidoo kalena dhismahaasi qaaliga u deganaa. Waxaana la sheegaaba asiga inuu furtay sharkad. Xilliga ay isbaranayeen ninkan gabadhan, waxaa la sheegaa inuu u furnaa sidoo kale kambani. Kambanigaasna wuxuu ugu magac daray Trillion Dollar Legacy. Waa kambani ka shaqeeya arrimaha forex-ka iyo waxyaabaha la xiriira. Lacagta uu haystan way ka muuqanaysay. Ninkani xilligaa wuxuu jiray da'da 29-ka. Gabadhan markay isbaranayeenna da'diisu 29 ayay helay. Sidoo kale ninkani xilligii ay isbaranayeen gabadhan oo taariikhdu ahayd Oktoobar sannadkii 2016-dii, da'diisuna ahayd 29 sano jir, wuxuu ahaa aabba haysta saddex canug. Waxaana la sheegaaba ilmahaasi iyo hooyadooda in ay kala tageen. Dabcan waxaan ula jeedaa xaaskiisa asigu uu furay, ilmaheedana iyada ayaa wadatay. Haddaba Kaarbuu markay aragtay ninkani lacagta u haysta, waxay dareentay inay markaas iyada ay gasho nolol qurux badan, waxayna dareemaysay iyadu inay bilowday nolol aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la sheegaa gabadhani markii ninkani xiriirkooda uu socday muddo hal bilood ah, hal bil kadib waxay ka soo tagtay gurigeeda, waxayna imaatay meeshii asigu u deganaa ee abartamentiga ahaa oo ahaa dhismihii aad u weynaa. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd Nofembar sannadkii 2016-dii. Waalidiinteeda waxay u sheegtay boyfriendigeeda inay la seexanayso habeenka. Waqti ay halkaasi ku qaadan jireen, habeennada qaarna way la seexan jirtay. Xaaladdoodii xiriirkoodana sidaas ayuu u wanaagsanaa. Laakiinse lamaanahan xiriirkooda marka uu socday muddo 2 bilood ah, taariikhduna ahayd Disembar sannadkii 2016-dii, waxaa bilowday khilaafkooda. Waayo ninkani markii ay isbarteen dabeecadihiisa hoose ayay ogaatay, taas oo ka dhigtay gabadhan inay markaasi ku quus qaadato dabeecadaha iyo wejiga rasmiga ninkan uu leeyahay. Taas ayaa ka dhigtay lamaanahani mar walba inay iskhilaafaan. Waxaa la sheegaa lamaanahani khilaafkoodii ugu weynaa wuxuu dhacay taariikhdu markay ahayd Disembar aakhirkeedii, weliba xilligii Kirismaska sannadkii 2016-dii. Waxaa la sheegaa xilligaa taleefankeeda inuu ka jijibiyey, aadna uu ugu xanaaqay. Markii lamaanahan xiriirkooda sidaas ugu xumaadayna, waxaa la sheegaa inay labadooda sii wada socdeen, laakiinse wada socoshadooda waxay ahayd mar walba mid khilaaf ku dhisan. Taariikhdu markay ahayd Maarch sannadkii 2017-dii, lamaanahan xiriirkooda wuxuu noqday mid aad iyo aad u sii xumaada xilligaa. Waxaa la sheegaa xilligaa gabadhani jirkeeda in ay ka muuqdeen dhaawacyo xooggan oo ninkan uu u geystay. Taariikhdu markay ku beegnayd Maaj 27-deedii sannadkii 2017-dii, xilligaa waxay go'aansatay gabadhani ninkani gebi ahaanba inay xiriirkiisa ay jarto. Haddaba waa maxay sababta keentay inay ninkan xiriirka ay u jarto xilligaa gebi ahaanba? Maalintani taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 27-deedii sannadkii 2017-dii, gabadhani iyo ninkani waxay noqdeen laba qof oo aad iyo aad isku dagaala. Waxaana gabadhani maalintani loo geystay jirdil aad u xooggan. Maalintani waxay ku beegneeday maalintii ay u dabaaldegi laheeday xafladdeeda dhalashada, iyadoo ka sugaysay ninkan inuu la dabaaldego xafladdeeda dhalashada. Middaa inay ka hesha iska daaye, cagsigeeda ayay ka heshiyada, oo waxaa loo geystay jirdil aad u xooggan.
Maalintani dhalashadeeda ay ku beegneedo xilliyadii hore weliba subaxa, gabadhani waxaa nambarkeeda soo wacay waalidiinteeda iyo asxaabteeda, laakiin taleefankeedu way heli waayeen, sababtoo ah gabadhani waxay ku jirtay xilligaa isbitaal, waxaana isbitaal iyaday u gashay jirdilkii xoogganaa ee boyfriendigeeda uu ku sameeyey. Markii ay noqotay xaaladdeedu mid wanaagsanna, waxay wacday waalidiinteeda, waxayna sheegtay xaaladdeedu inay tahay mid okay ah. Isla maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 27-deedii, ninkani mar kale wuxuu ka jijibiyey taleefankeeda. Sababaha oo dhan waxay keeneen gebi ahaanba ninkani inay xiriirka u jarto xilliga. Hooyadeeda ayayna arrintani la wadaagtay. Hooyadeedana waxay ku tidhaahday, inantaydaa waxaan kula talinayaa anigu ninkan inaad booliska ku soo dacwaysaa. Sababtoo ah hooyadeeda inay warkaasi tidhaahdo waxaa ka keenay, waxay aragtay inanteeda wejigeeda iyo meel walba oo ka tirsan jirkeeda in ay ka muuqdeen dhaawacyo aad u xooggan, siiba qoortii gacmaheeda waxaa ka muuqday dhaawacyo aad u xooggan. Taasina waxay keentay hooyadeeda inay kula taliso ninkan inay ka dacwooto oo booliska ku dacwayso. Gabadhani lagu magacaabo Karbo markii ay tagtay saldhigga booliska oo dacwadeeda ay gudbisatay, waxaa loo sheegay arrin surprise ku noqotay oo ay aad ula yaabtay. Walaasheeda ayaana xilligaa la socotay. Waxaa lagu dhahay, qofka aad soo dacwaysay oo ah ninka lagu magacaabo Sandali oo boyfriendigaada ah, adiga ayuuba dacwo kaa yahay, dacwadaada ayuuna asiga soo gudbiyey. Sidoo kale booliskana iyadana dacwadeeda way qaadeen, maadaama gabadhan dacwo ay gudbisatay, asagana dacwadiisa uu gudbiyey. Labadooda waxaa looga yeeray saldhigga booliska, waxaana lagu amray inay isnabadgeliyaan. Xaaladoodana waxaa markaasi lagu amray inay ku soo celiyaan sidii horaa, haddii aysan ku soo celin karinna labadooda inay kala haraan, sidaa ayaa lagu amray, waana loo digay. Laakiinse gabadhan lagu magacaabo Karbo qaladkii ugu weynaa ee nolosheeda ay ka gashay ayay samaysay. Markii arrintani sidaas ay ku soo dhammaatay, soo lagama doonaynin ninkan inay iska nabadgeliso, iyada sidaasi ma samaynine ninkani mar kale ayay xiriir la samaysay. Maxaa ku dhici doona markaan? Sidayse wax walba u dhici doonaan? Taariikhdu markay ahayd Abril 27-deedii sannadkii 2017-dii, gabadhani lagu magacaabo Karbo waxay soo wacday hooyadeeda. Habeenkani markii hooyadeeda ay soo wacday waxay ku tidhaahday, hooyo, waxaan xiriirkii aan wada lahayn soo wada ceshanay boyfriendigaydii lagu magacaabay Sandali, marka caawa asiga ayaan la soo seexanayaa, sidaa ogsoonow. Sidaa ayay ku tidhaahday hooyadeeda. Kadibna gabadhani habeenkani waxay wakhti la qaadatay ninkan, waxayna markaas ay isku arkeen kalaabka magaalada. Haddaba lamaanahan habeenkani markay kalaabka isku arkeen, xilliyadii hore maysan isla hadlaynin, laakiinse waqtiyadii dambe way isla hadleen. Waxaana markaas gabadhani laga codsaday inay ninkani gurigiisa ay u raacdo. Sidaa ayayna iyada hooyadeeda u wacday oo ay ugu sheegtay inay markaas boyfriendigeeda xiriirka ay soo wada ceshteen oo gurigiisa ay aadi doonto caawa oo taariikhdu ay ku beegan tahay Abril 27-deedii. Haddaba gabadhani markii ninkani sidaas ay ku wada ballameen, ugu dambayntii gurigiisay u soo raacday, waxaana CCTV-da ninkani gurigiisa ku xiran ay duubtay gabadhani lagu magacaabo Karbo iyo boyfriendigeedii lagu magacaabay Sandali oo gurigani galaya. Guriga ay galayaan waa gurigii uu lahaa Sandali ee abartimentiga ahaa ee weynaa. Waxaana arki karnaa gabadhani lagu magacaabo Karbo oo gurigani gelaysa. Waxaa laga dareemi karaa muuqaalkeeda markay si fiican aan u fiirinno qof niyad jabsan, aad iyo aadna u murugaysan markii muuqaalkeeda si fiican loo fiiriyaa. Dhab ahaantii muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalka ugu dambeeyey oo gabadhani lagu arko. Xilligaa wixii ka dambeeyna gabadhani mar dambe dib dambe looma arkin. Xilligii subaxa markii la gaaray, taariikhduna ay ahayd Abril 28-deedii sannadkii 2017-dii, gabadhani hooyadeeda waxay soo wacday nambarka inanteeda, laakiinse waa laga qaba waayey. Way ku celcelisay, waa laga qaba waayey. Markii muddo badan ay ku celcelisay oo nambarka inanteeda laga qaba waayey, waxay soo wacday nambarkii uu lahaa boyfriendiga inanteeda, waana nambarkii uu lahaa ninka lagu magacaabo Sandali. Sandali markii la soo wacay wuxuu u sheegay gabadheeda marnaba inuusan arkin, wax fikradna uusan ka haysanin Sidaa ayuu sheegay asiga markii la soo wacay. Intaa kadibna gabadhani lagu magacaabo Karbo walaasheeda ka weyn waxay timaaday gurigii uu deganaa ninka lagu magacaabo Sandali. Markii halkaas ay timaadayna, shaqaalihii dhismahaasi joogay waxay weydiisay, gabar lagu magacaabo Karbo ma aragteen oo war ma ka haysaan? Shaqaalihii waxay yidhaahdeen, maya, gabadhaa wax war ah kama hayno, laakiinse waxaan haynaa warbixin muhiim ah. Warbixintaani waxaa weeyaan shaqaalaha nadaafadda ee bildinkani nadiifiya waxay halkan ay ka arkeen gabadha lagu magacaabo Karbo ID kaarkeeda iyo baasboorkeeda, waxaana markaas aan ka helnay meesha qashinka lagu shubo, halkaa ayaan ka helnay, sidaa ayay sheegeen. Karbo walaasheeda markii intaa ay ogaatay waxay ka codsatay shaqaalihii halkaasi joogay in lagu wareejiyey baasboorka iyo ID kaarka walaasheeda, wayna la wareegtay. Kadibna familkii ay ka soo jeeday Karbo waxay aadeen saldhigga booliska, iyagoo markaas ugu shakisan maqnaanshaha inantooda inuu ka dambeeyey boyfriendgeedii lagu magacaabay Sandali. Saldhigga booliska markii ay tageenna waxaa lagu dhahay, dacwadan idinkaas soo gudbisateen waxaan ka howlgeli doonnaa markii muddo 3 maalmood ay ka soo wareegato. Gabadhan hooyadeeda waxay ka hadlaysay saxaafadda iyo meediyaha, waxayna markaas ay dhehaysay maqnaanshaha inanteedu waa inay si deg deg ah ay ugu howlgalaan booliska iyo laamaha amniga. Laakiinse booliska iyo laamaha amniga waxay ku adkaysteen hadalkii iyaga hore ay u sheegeen oo eeday 3 maalmood kadib inay arrintani ka howlgeli doonaan. Maalmihii booliska la sugayey, gabadhan hooyadeeda mar kale waxay wacday ninkii lagu magacaabay Sandali. Markii ay wacdayna waxay ku tidhaahday, inanteyda halkii ay ku dambaysay fadlan ii sheeg, waa codsi. Wuxuu yidhaahday, anigu ma aqaano halka ay aadday gabadha lagu magacaabo Karbo, laakiinse waxaad ogsoonaataa anigu gabadhaadu marna uma dilin. Taariikhdu markay ahayd Abriil 30-keedii, booliiska waxay markaas ay ajiibeen dacwadii familkan ay soo gudbisadeen, waxaana markaas saldhigga booliiska looga yeeray gabadha dhibanaha hooyadeeda, waxaana laga waraystay cidda ay ugu shakisan tahay maqnaanshaha inanteeda. Waxayna tidhaahday, maqnaanshaha inantaydu waxaan ugu shakisanahay nin lagu magacaabo Sandali. Waxaana markaas ay sheegtay iyadu sababta ugu weyn ee ninkaas ay ugu shakisan tahay inay tahay gabadhayda markii ugu dambaysay oo iyadu ay soo wacaysay waxay ugu tidhaahday, caawa waxaan la seexanayaa boyfriendigeyda lagu magacaabo Sandali. Sidoo kale markii subaxii la gaarayna nambar taleefankeeda waan heli weyne oo waa nagala qaba waayey. Markii aan tagnay gurigii uu deganaa boyfriendigeedana halkaa waxaan ka soo helnay shaqaalahan ay noo sheegeen in halkaa laga helay gabadhayda baasboorkeeda iyo ID kaarkeeda. Intaa kadibna laamaha amnigu waxay tageen gurigii uu deganaa ninka lagu magacaabo Sandali. Haddaba laamaha amniga markii ay tageen gurigii uu deganaa ninka lagu magacaabo Sandali oo ah boyfriendiga gabadha maqan, waxay bilaabeen inay guriga baaraan, laakiin way ka waayeen. Waxay waceen laamaha amniga nambar teleefankiisa. Markii la wacayn wuxuu sheegay inuu jiro magaalada, wuxuuna sheegay inuu si degdeg ah uu ku soo laaban doonaa, sidaa ayuu sheegay. Intaa kadibna laamaha amniga waxay bilaabeen shaqaalihii abartimentigan joogay inay ka codsadaan fiirinta CCTV ku xidhneeda dhismaha uu deganaa ninka lagu magacaabo Sandali. Ugu dambayntiina dembibaarayaasha CCTV-da gurigaasi ku xiran ayay fiiriyeen. CCTV-da muuqaaladii ay duubtay markii ay fiiriyeen dembibaarayaasha, waxaa la arki karaa wiishka kaamirada ku xiran ee dhismahani uu leeyahay. Taariikhdu markay ku beegnayd Abriil 28-deedii sannadkii 2017-dii, weliba habeen Jimco ah, xilligaa kaamirada halkani ku xiran oo wiishka gurigani ah waxay duubtay ninkan oo halkani ka soo baxaya, waxaana la arki karaa in uu jiidayaa mid ka mid ah weelasha qashinka lagu qaado. Weelasha qashinka lagu qaado ayuu aad u jiidayaa, waxaana laga dareemayaa weelkaas inay ku jiraan sheeye aad u culus. Ugu dambayntiina waxaa la arki karaa ninkan inuu u baxay bannaanka. Saacaddu markay ahayd 22:06 19 sakan, almuhim waa 10 daqiiqo kadib ku dhowaad, wuu soo laabtay ninkani, waxaana la arki karaa weelkii asiga markii hore uu jiidayey mar kale inuu wataa, laakiin waxaa laga dareemayaa weelka qashinka lagu qaado markaan asiga In uu markaas yahay mid khafiif ah, sababtoo ah waxaa laga dareemi karaa si fudud ayuu ku jiidayaa. Saacadda markay heday 22:29 daqiiqa 46 sakan, waxay duubtay CCTV-da mar kale ninkan oo gaarigiisa guriga ka bixinaya. Xilligani gaarigiisa guriga uu ka bixinaya, dembibaarayaashu waxay aaminsan yihiin xilligaa ninkani inuu gaarigiisa ku qaaday gabadha dhibanaha meydkeeda. Maadaama dembibaarayaasha caddaymaha oo dhan hadda ay haystaan, ninkani si degdeg ah ayaa loo soo qabtay, gacanta ayaana lagu soo dhigay, waxaana la keenay qolka dembibaarista, waxaana lagu bilaabay in la waraysto, waxaana wax laga weydiiyey aaway gabadha lagu magacaabo Karabo. Waraysi markii laga qaadayna wuxuu sheegay gabadha lagu magacaabo Karabo inay aaday magaalada London ee waddanka UK. Laakiinse waxaa lagu dhahay hadalka adigu aad sheegtay waa beenta, sababtoo annaga waxaan haynaa baasboorkeeda iyo ID kaarkeeda, waxaana ka helnay isla gurigaada. Markii baasboorkeeda iyo ID kaarkeeda la tusiyey, ninkan wuu niyad jabay, wuuna isdhiibay. Kadibna wuxuu qirtay in uu ka dambeeyey gabadhaas lagu magacaabo Karabo dilkeeda. Ninkan wuxuu sheegay gabadhan habeenkii ugu dambaysay iyada ay qarsoomaysay waxay la timaaday gurigayda, kalaabka ayaana ka wada imaanay. Kadibna markii gurigeyda ay timaaday, labadeenna waxaana dhex maray khilaafaad. Khilaafaadkaasna dhex marayna waxay keentay gabadhani aniga in aan ku xanaaqo. Markii aan ku xanaaqay kadibna gabadhani si xooggan ayaan u dilay, taas oo keentay gabadhani inay suuxdo. Markii aan dareemay gabadhani inay suuxdayna, waxaan aniga aan ogaaday oo aan xaqiiqsaday gabadhani inay dhiman doontaa. Waxaana go'aan aan ku gaaray sidaas iyada inaan naftaan u dhaafiyo. Sidaas ayaan ugu dambayntii gabadhan aan ku dilay. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey ninkani, waa maxay sababta keentay inaad disho gabadha adigu saaxiibta aheeday? Wuxuu sheegay xanaaqa inuu ka tambatay, sababtaa darteedana asagu u dilay. Intaa kadibna laamaha amniga ninkan waxay ka codsadeen dembibaarayaasha inuu ku caawiya gabadhani meydkeeda halka uu aadiyey. Waxaana ninkani dembibaarayaasha uu u oggolaaday inuu aadiyo meesha gabadhani meydkeeda uu ku soo aasay. Waxaana uu geeyey dembibaarayaasha meel lagu magacaabo Bramley. Bramley waa degmo markaasi ku dhex taala Johannesburg, waxayna 7 kilomitir ay u jirtaa meesha lagu magacaabo Sandton. Meeshaas ayuu asiga gabadhani meydkeeda uu ku aasay. Halkaa god ku yaalla ayay dembibaarayaashu qodeen oo asiga uu tusiyey. Markii godkaasi ay qodeenna, halkaa waxaa laga dhexlay gabadhii lagu magacaabay Karabo meydkeeda oo la gubay, weliba muuqaalkeeda in la fahmo ay adag tahay. Markii halka ay ka soo bixiyeenna waxay aadiyeen meesha meydadka lagu baaro. Intaa kadibna ninkan waa la xiray. Taariikhdu markay ahayd bishii May sannadkii 2017-dii, dhakhaatiirtii gabadhani meydkeeda baaraysa waxay sheegeen jirkeeda waxyeello xooggan in ay soo gaartay. Dhimashadeedana waxaa sabab u ayay sheegeen mindi in jirkeeda la gelgeliyey. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen gabadhani markii la dilay kadib in la gubay. Sidaa ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen. Intaa kadibna waxaa bilowday bannaanbaxyo aad u ballaaran, bannaanbaxyadaas oo cadaalad lagu raadinayo gabadha lagu magacaabo Karabo. Maadaama bannaanbaxyadii marba mar ka sii dambaysay ay xoogaysanayeen, ugu dambayntii taariikhdu markay aheeday May 3-deedii sannadkii 2018-dii, sannad kadib, weliba maalin Khamiis ah, maxkamadda waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambaysay oo ninkan ay ku xukumi laheeday. Waxaana ugu dambayntii ninkani maxkamadda ay ku xukuntay 32 sano oo xukun ah, waxaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey gabadhaasi dilkeeda. Sidaa ayaana markaasi maxkamaddu go'aankeedii ugu dambeeyey u qaadatay. Xaqiiqadii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u saamaysay waddankii South Africa. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa, ma dhihi karnaa gabadha lagu magacaabo Karabo cadaalad way heshay? Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waa maxay qaladka ay samaysay gabadha? Maxaase cibro qaadasho qisadan aan ka baran karnaa? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoos inagula soo wadaaga. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like saarto. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت.
فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.